Ra-iisul wasaare Yahuudda, gabadh ra-iisul wasaare ka ahayd baa waxaa la yidhi, waxay u tagtaa la yidhi Falastiiniyiinta qaxootiga ah ee ay waddankooga qaxooti kaga dhigeen ayay buuqataa la yidhi. Dabadeedna way ku soo yaaceen oo carruurtii baa yar daba yaacda oo markaa way salsalaameen. Wiil yar baa salaami waaye baa la yidhi. Kuma salaamayo yidhi. Markaasay tir, maxaa dhacay salaami laaday? Markaasuu yidhi, waxaa loo baahan yahay iimaankii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab uu lahaa. Haddii iimaanka Abubakar kafad la saaro, iimaanka muslimiinta ama dadka kale oo dhanna kafad la saaro, waxaa rajax noqonaya iimaanka yana waxa way Abubakar. Iimaankaas baa la rabaa. Khabaab binu Arath, saxaabigii Quraysh oo dhan intay iskugu timiday meel bannaan ah ay ku googoynayeen oo ay kolba qurub yar goynayeen oo ay lahaayeen. Dadka maanta muslimiintu way fashilan yihiin, waxaana ugu wacan tanaasuca iyo tafaruqa iyo colaadda iyo cadaawada dhexdooda ka dhaxaysa. Wataa maanta Soomaali 100-ka dowladood samaysatay ee markay waxa weye reerba dhan inuu dowlad isagu u samaysto uu rabo weeyaan, bal cid kale baa ka soo qaadina. Lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ومن أسباب النصر أيها المؤمنون حسن الخلق. الإسلام دين الأخلاق، الإسلام دين الأخلاق الكريمة، فهو يأمر بكل خلق حسن وينهى عن كل خلق سيء. قال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaa khudbaddeenna ay ku saabsan tahay asbaabu nasri wa tamkiin, asbaabaha iyo sababaha iyo waxyaabaha sabab u noqda in muslimiintu ay sarreeyaan oo arlada iyagu ay ka taliyaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay dadka muslimiintii inay yihiin dadka adduunyadan yani wax way u taliya haddii ay toosnaadaan oo manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qaataan. Marka asbaabo ayaa jira haddii muslimiintu ay qaataan ay adduunyadan xukumayaan, haddii kale ay noqonayaan sidii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, quthaaun ka qusaa'i thayl, daadxoor. Maanta waaqica taaganna waad arkaysaan daadxoortaas inaynu nahay. Taasna waxay ku timiday innaga oo qaadi weynay asbaabtii guusha iyo wixii dadku yani muslimiintu ay ku guulaysanayeen. Xaqa iyo baadilkuna weligiiba waa isgarab socdaa, waa borotamaan. Mar kastana xaqa ayaa badiya haddii dadkiisu ay ku toosnaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, xaqa iyo baadilku siraac bay ku jiraan daa'ima. Gaaladuna ka suuli mayso ama dayn mayso ama ka wareegi mayso inay idinkala dagaalamaan diintiinna ilaa ay idinka leexiyaan xaqa. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, ka suuli maayaan idinla dagaalamaan kaafiriintu oo idinkala dagaalamaan akhlaaqda, idinkala dagaalamaan dhaqaalaha, idinkala dagaalamaan dowladnimada, idinkala dagaalamaan dhan kasta oo nolosha saamaynaysa idinkala dagaalamaan. Waad arkaysaan maanta walaalayaal, dhaqankeennu maanta waxaa ugu fariidsan oo ugu baxsan ninka yacni waxay ku dayda gaalada. Dhallinyaradeenni halka ay maraysa waad arkaysaan, wax kasta oo ay sameeyaan bay ka daba samaynayaan. Nebiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaad raacraaci doontaan sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waddadii ay qaadeen, oo markaa hadday god abeesa ka daba ay galaan aad ka dabageli doontaan. Waxaa la weydiiyey markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa aya dadka yacna waxa weeye naga horreeyey aan raacraaci doonaa, man yahuudiya nasaaraa?
Hadda waa ayagu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waad aragteen shabaabkeenni iyo dhallinyaradeenii halka ay ka marayaan maanta ku dayashada gaalada. Waad aragtaan duqaydeennii iyo markaa dowladaheennii halka ay ka marayaan bara yacni waxa weeye gaalada iyo walaha ay siinayaan, oo maanta hal dowlo oo muslim yacni waxa weeye dad muslima yacni waxa weye utaleysa ama muslim ah oo maanta yacni waxa weye saas oo kale aan ka haybaysanaynin gaalo, oo haddii waxa aan samayno ama shareecada aan ku dhaqanno ama wax yani shareecada ku saabsan aan samayno, dee Maraykan baa ina arkaya, Maraykan baa ina ayaan raalli inaga noqonaynin. Yani waxa weye heerkaas baa iyo dadka muslimiinta ay marayaan. Waxaa kaloo maanta aan maraynaa in dadkii muslimiinta iyadoo la gowrgowracayo, guryaha lagu dulduminayo, wixii la doono lagu samaynayo, muslimiintiina sidii xoolo marka yani waxa weye saasoo kale dugaag cunayo oo barhkooda cunayo, barhkii kalena ay saa u daawanaan u eegayaan, oo ay tallaabo u qaadi laayihiin, oo ay koob biyaa u geyn kari laayihiin. Heerkaasan marka yani waxa weye maraynaa wey. Siday noola dagaalamayeen ay wax kasta yani waxa weye gacanta inoogu hayeen baa maanta yani waxa weeye heerkaa ina gaadhsiisay wey. In istadaacuuba yani waxa weye ku xidhan. Marka maanta waad aragtaan dowlad kasta oo muslim yani waxa weye ah oo madaxdeedu ay tidhaahdo war maya, naga daaya, annagaa tashanayna, annagaa markaa yani waxa weye dhaqaalayaga madax bannaanaanayna, annagaa yani waxa isxukumayna, annagaa waxaan doonnay yani waxa weye waddankayga noo daaya. Nin kasta oo madax oo yidhaahda may may, kanina dhaafiya, kanina waa waxbuu yani waxa weye na dhaafiya, halkaas ayaa la maraya. Ikhwaani fillaah, adduunyadu waxa weeye qofka muslimka ah baa loogu talagalay inuu isagu markaa maamulo, laakiin maanta iyagaa marka yani waxa weeye waddadooda haddaan mari weyno ayaa marka yani waxa weeye saas oo kale. Marka waxaa la rabaa asbaabu tamkiin ama asbaabu nasri wa tamkiin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, iimaan camiiqa in lala yimaado. Iimaan camiiqa waa iimaan ku tusaya waxaan adduunyada yaallaa inay yani waxa weye yihiin wax yana soke, meel soke. Iimaan meel dheer wax kaa tusa ayaa marka yani waxa weye loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay iimaankii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab uu lahaa, haddii iimaanka Abubakar kafad la saaro, iimaanka muslimiinta ama dadka kale oo dhanna kafad la saaro, waxaa rajax noqonaya iimaanka yana waxa weye Abubakar. Iimaankaas baa la rabaa. Kolka iimaanka lala yimaado ayaa tamkiinku imanaya. Iimaankii waxaa la rabaa Bilaal ibnu Rabaax radia allaahu canhu markii uu cadaabayey Ubayat bnu Khalaf, kelmadihii ku dhawaaqayey ee uu lahaa axad axad, haddii wax kaa cadhaysiiyo ka sii yana badana garanayana waan odhan lahaa, yani waxa weeye Ubay ibnu Khalaf isagoo la hadlaya. Waxaa markaa yani waxa weeye ka mid ah asbaabta tamkiinka iimaankii yani waxa weye saasoo kale uu la yimiday ninka la yidhahdo Muscab bin Cumayr, oo hooyadii ay tidhi cuntadan ka soomayaa, waan dhimanayaa saas. Markaasuu yidhi iimaanka kama noqonayo haddii qurub qurub laguu goynayo. Waxaa loo baahan yahay imaamkii in lala yimaado oo tamkiinku ku imanaya. Khabaab binu Araf, saxaabigii Quraysh oo dhan intay iskugu timiday meel bannaan ah ay ku googoynayeen oo ay kolba qurub yar goynayeen oo ay lahaayeen halkaagaa ma jecesha inuu yimaado Nebiyullaahi Moxamed ood adiguna nabad gasho, oo uu lahaa iska dhaaf inaan nabad gale eh, ma jeceli in qodaxi ay muddo aniguna aan nabad galo. Iimaankaas markuu yimaado baa dadka muslimiintiihi ayaana waxa weeye tamkiinka helayaan. Iimaan khaliya miyaa la rabaa? Maya. Iimaankaas markuu yimaado Allah muxuuna leeyahay? Waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Waxaad diyaarsataan quwo, diyaarsada quwo, diyaarsada hub, samaysta, yacni waxa weeye aad iskaga celisaan ood ku cabsi gelisaan cadowgeyga iyo cadowgiinna. Marka maanta yaa hubka inoo sameeya? Hal qori, hal xabad yar ma soo saari karnaa? Cadowgeenna inoo sameeya, dowladaheenna oo dhan ilaa wax yar oo hadda yani waxay sida Turkiga oo kale dee yani waxa weye waxbay madax bannaanaaday mooyaane, iyaga ina soo siiya. Haba ina soo siiyaane, quwada ayna soo siiyaan iyo waxyaabaha aan ka soo iibsanno ma kula dagaalanaa iyaga mise innagaa ku dagaalanna oo innaga dhexdeenna isku dilna weeyaan? Meeshaa maanta Falastiin oo ummadda lagu baabiinayo, inta kaare iyo BM iyo hub iyo noocyo yani waxa weye hareeraha ka xiga ee marka yani waxa weye kamarada lagugu qabta aada yaabayso, Dee laguma dhaqaajin karayo, xaggaa looma jeedin karayo, waayo waxaan iyagaa ku soo siiyey, iyagaa ku amraya, iyagaa markayana waxa weye madaxdeenna iyagaa gacanta ku haya. Marka Allahna subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Fiiri bal halkan la kala taagan yahay, fiiri. Marka yacna waxa weeye dee haddaynaan quwo iyo hub iyo midnaba iska dhaafay aynaan yacna waxa weeye lama hadli karaynin, maxaynu quwo diyaarsan ama aynu kula dagaalami wey? Waayahay, waxa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fardaha isagoo ka sheekeynaya ama xoogga ama yani waxay maanta dee waxaa gelaya baabuurta iyo kaarayoga iyo yaa gelaye, farduhu waa saddex buu yidhi. Faras waxa weeye liraxmaan baa iska leh, farasun liraxmaan, faras yani waxa weeye Allah raxmaanka ah ayaa iska lehoo, waa lagu jihaadayaa, jihaadka lagu gelayaa, yani waxa weye saas oo kale ajri badan buu ka helayaa, xataa raadkiisu ajri ka helayaa, degadiisu ajri ka helayaa, kaadidiisu ajri ka helayaa, meesha uu maru ajri ka helayaa, daaqiisu ajri ka helayaa. Waa yani waxa weeye waa faras liraxmaan uu iska leeyahay wey, waa ka loogu talagalay yani waxa weye cadowga in lagula dagaalamo. Farasna lishaytaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaankaa iska leh. Faraskaasina waa kee? Waa ka markaa fakhri iyo faan iyo muslimiinta in lagu cabsi geliyo loo haysta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Farasna lilinsaan, farasna wuxuu u sugnaaday insaanka oo yani waxa weye qofka muslimka ah ayaa ku dhowrsoonaanaya, wuxuu kaga dhowrsoonaanayaa war hebelow, yani waxa weye maanta baabuurkaaga isii, wuxuu kaga dhowrsoonaanayaa hebelow maanta waxaan iigu qabo. Marka yani waxa farasna lil insaan baa la idhaha, tacafufan iyo taqaniyan ayuu marka yana waxa uu haystaa. Maanta halkaa waxaa gelaya baabuurta iyo kaaraha iyo markaa waxaasoo dhan baa gelaya. Wax kasta oo maanta muslimiinta ay haystaan oo dowladaha muslimiinta ay haystaan, farasun lishaydaankaasuu soo gelaya. Maxaa yeelay yani waxa weye kol haddaan loogu gargaarayn dadkii muslimiintii oon waxba loogu taraynin, farasun lishaytaan ayuu maanta yahay, waxa weeye ayuu maanta yahay hubka ay gacanta ku hayaan dadka muslimiinta. Marka yani waxay maanta u taliyaa. Waxaa markaa min asbaabi nasri wa tamkiin ka mid ah altawakul, lianna almutawakiliina yufawiduuna umuurahum ila Allahi alqaadir cala kulli shay. Dadka mutawakiliinta, qofka mutawakil kolkuu yahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto, markayana waxa weeye saas oo kale Ilaahay buu u dhiibay taladiisa, taasuna ictimaadayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku guuleynayaa qofka. Markaa asbaabu sharciyana inuu qaato oo waddada sharciga asbaabta uu maray tawakulka. Haddaad Ilaahay yani waxa weye dee tawaakul iyo tawakul bay kala yihiin. Tawaakul qofku waa qofka oo marka meel iska fadhiista oo Ilaahay baan tala saartay keliya, aan dhaqdhaqaaq samaynin. Tawakulkuna waa qofkii oo asbaabtii la yimaada. Waxaana tusaale kuugu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu hijroonayey oo ka hijroonayey magaalada Maka oo magaalada Madiina uu hijroonayey, dee waxa uu awoodayey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aayar intuu qaado, yani waxa weye dhib la'aan, marka yani waxa weye meesha uu doonayo uu ku geeyo, marka yani waxa weye ilbidhiqsi uu ku geeyo. Laakiin hijradiisii wuxuu markaa maray rafaad iyo asbaab iyo god uu galo iyo markaa yani waxa weye socod dheer oo 500 oo kilomitira inuu gooyo. Asbaabba marka yani waxa loo baahan yahay. Madiina, magaalada Madiina markii uu tegeyna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey dadkii yani waxa weeye muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu walaaleeyey. Waa asbaabta marka yani waxa weye saas oo kale dowladda yani waxa weye lagu dhisay wey. Ikhwaani fillaah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo tala saarashadaas iyo tawakulkaas asbaabta sharciga ee ficilkiina la socota inoo tilmaamaya: in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. War Allah subxaana wa tacaala hadduu idiin gargaaro, cid idinka qaalib noqonaysaa ma jirto wey, cid idinka qaalib noqonaysaa ma jirto. Wain yakhdulkum, hadduu idin dulleeyana, faman da aladii yansurukum min bacdihi, dabadiyaa idiin gargaaraya? Cid idin gargaaraysaa ma jirto. Maxayse ku xidhan tahay? Ficilkeenna iyo asbaabteen iyo sidaynu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu toosnaano ayay ku xidhan tahay marka gargaarka Ilaahay. Waxaa kaloo ka mid a markaa asbaabta tamkiinka iyo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada ina makaninayo cadamu tafaruq, inaynaan yani waxa weeye tanaasuc iyo dood iyo tafaruq inaynaan la imanin. Maanta halkaynu kala maraynana waynu ognahay Oo dowlad kasta dowladda kale ee ku xigta, ama qabiil kasta qabiilka kale ku xiga, ama yani waxa dadka muslimiintii midba mid buu iska eegayaa, midba mid buu iska eegaya, oo cadow u yahay wey, midba mid buu iska eegaya. Marka Allahna subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: wactasimuu bixabli illaah walaa tafaraquu. War xadhigga Ilaahay qabsada, ha kala tafaruqina, ha kala tafaruqina. Maxaa imanaya haddii la kala tafaruqo? Fatafshaluu wa tadhaba riixukum, waad fashilmaysaan baa layidhi. Dadka maanta muslimiintu way fashilan yihiin, waxaana ugu wacan tanaasuca iyo tafaruqa iyo colaadda iyo cadaawada dhexdooda ka dhexaysa. Wataa maanta Soomaaliya 100-ka dowladood samaysatay ee marka yana waxa weye reerba dhan inuu dowlad isagu u samaysto uu rabo weeyaan. Bal cid kale baa ka soo qaadina. Soomaali maanta halkay taaganta uun fiiri, tafaruqa inagu jira intuu leegyahay uun fiiri weeye. Maxaa markaa dhacay? Fatafshaluu, wax alla wax inoo hagaagayaa ma jiro. Khayraadkeennaa ka buuxa waddanka ka buuxa ee bari iyo galbeed iyo meel walba, yani waxa weeye ceegaaga lama soo bixi karno. Maxaa yeelay waa fashilannahay wey, oo fashilkaa Allah subxaana wa tacaala uu sheegayo ayaa inagu dhacay wey. Watadhab riixukum, macnaha haybadiinna iyo kahaybaysigiinna iyo dadnimadiinna iyo wixii oo dhan uu tegayaaba. Khadku aad ka baxaysaanba. Maanta khadkaan ka baxsannahay, khadka ayaan ka baxsannahay. Markayna waxa weeye waxaa ka mida markaa asbaabta yani in lagu tamkiin layna siinayo inaynaan tanaasuc iyo dood iyo tafaruq aynaan la imin. Allahna subxaanahu wa tacaala in badan uu inooga digayo. Bini aadamku waa kala ra'yi duwan yahay, bini aadamku waa iskhilaafi karaa, bini aadamku isku fikir ma aha. Laakiin Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Fain tanaasactum, haddaba hadday doodi timaaddo, fain tanaasactum, hadday doodi timaaddo oo marka aad kala fikir duwanaataan ood wax isku qabataan, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, waxaad ula noqotaan Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo rasuulka nabiga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ula noqda. Labadiiba maanta yani waxa wayna dhex yaallaan oo kitaabkii Qur'aankii waa kaas Ilaahi subxaana wa tacaala uu xifdiyey oo markaa laa yaatiihi min bayni yadayhi walaa min khalfihi, yani waxa waye aanu baadil ku imanaynin. Xadiiskii saxiixiina waa kaasuna dhex yaalla. Kaa u noqdaa la yidhi. Marka haddaad iskhilaaftaan, ma u noqon karnaa? Shaqaba kuma lihin weeye, shaqaba kuma lihin. Marka walaalayaal, khatar baynu ku jirnaa, aynu toobo keenno. Waxaa kaloo ka mid ah min asbaabi tamkiin ama yani waxa weye dhulka layna makansiinayo iqaamatu salaat waliktaaru min dikri illaah, salaada in la oogo, salaada in la oogo. Bal wixii kale o dhan ba ka kaalayo, kolkaynu salaadaas u nimaadno halkaynu ka taaganay walaalayaal? Guryahayna markaynu ku noqonno, imisaa taariku salaada, imisaan tukanin? Inta tukataase imise salaadood bay tukadaan? Inta u badani, in yar oo Ilaahay u naxariista mooyaane, waa afar salaadood iyo saddex salaadood iyo meelahaas wey. Salaada subax waad aragtaan, hadda masaajidkaasi waan buuxinay, inta buuxisana waa jaarkuna, dad meel kale ka yimid waa iska yaryahay. Salaada subax imisa lagu tukadaa? Saf baa lagu tukanaya ama laba saf baa lagu tukanaya. Halkay mareen dadkii kale? Waa la hurdaa weeye. Ra-iisul wasaare Yahuudda, gabadh ra-iisul wasaare ka ahayd baa waxaa la yidhi, waxay u tagtaa la yidhi Falastiiniyiinta qaxootiga ah ee waddankooga qaxooti kaga dhigeen ayay buuqataa la yidhi. Dabadeedna way ku soo yaaceen oo carruurtii baa yar daba yaacda oo markaa way salsalaameen. Wiil yar baa salaami waaye baa la yidhi. Kuma salaamayo yidhi. Markaasay tir, maxaa dhacay salaami laaday? Markaasuu yidhi, waa idinka adkaan doonaa, waanadna haysataan, aakhritaankana waa idinka antoonaynaa. Markaasay tidhi, saa maahine, waxa weeyaan marka salaada subaxa aad u tukataan sida salaada duhurka iyo aad u tukanaysaan, yani waxa weye cishaayiga iyo salaadaha kale. Oo markaa weeye intaan salaada ka hurudno, waa halkii ugu yarayd weeye ee naftaada ku saabsanayd. Salaada intaad ka huruddo, Baytalmaqdis ma xoreynaysaa? Ma xoreynaysid wey. Marka iqaamatu salaad waa laga maarmaan, iyo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la badiyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala salaada inaan xifdina ayuu ina amray. Waxau yihi markaa yacni waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala saasuu inoo amray salaadda inaan xifdino oon markaa oogno, umana u ruqsaynin qofna inuu ka tego xataa fii xaali alkhawf, cabsida daran xataa marka ay ku hayso oo dagaalka lagu jiro oo markaa xabaddu socoto. Dee beriga horena seef baa la isku dili jiray, waran baa la isku dili jiray, waa la isdhex joogayo, waa la isdhex gelayay. Xaaladaasaan la saamixin adigoo markaa seefta dhan ka wadaa baa lagu leeyahay, kolkoo salaadu gaadho dhanna ka tuko.
Adigoo tukanaya haddana dagaalamaysaa. Xilligaasa yani waxa weye la day waayey salaadii inaad markaa laga saamaxo qofka. Xilliga maradka, yani xanuunka, xilliga sakaraad qofka uu yahay laakiin caqligiisu jiro, lagaama saamixin. Si alla sida kuugu suurtagal ah ayaad ku tukanaysaa wey. Innagana madaxa hadduu ina yar xanuuno, odhi maanta waan xanuunsanayaayo, wallahi salaaddii ma tukan karaye, wala wax baan qallayn doonaa una iga daa, taasaa ayaa iska odhanayaa moogta. Salaaddu ciyaar ciyaar maaha, waa cimaadu diin weeye. Waa shayga laga xisaabinayo qofka muslimka ah maalinta qiyaamaha, shayga ugu horeeya ee markaa yani waxa weye xaqa Ilaahay ah ee lagaa xisaabinaya waxa weeyaan waa salaada wey. Salaadaasi hadday ku hagaagto, qofkaasi wuu liibaanay, wuuna markaa yani waxa weye guulaystay wey. Salaadu laakiin hadday xumaato, qofkaasi uu khasaaray. Waa shayga ugu horeeya ee lagaa xisaabinayo, waa xaqa Ilaahay weeyaan. Xaqa bini aadankana maxaa uga horeeya? Addimaa, dhiigga uga horeeya, dhiigga ayaa uga horeeya. Marka qofku intuuna dhiig muslim gelin, diintiisa fusxo iyo ballaadh buu kaga jiraa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diintiisa fusxo iyo ballaadh ayuu kaga jiraa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, tamkiin iyo haddaynu doonayno inaynu arlada makansanno oo ka adkaano gaalo, waxa weeyaan diinteenna unaan ku dhaqanno, diinteenna unaan ku dhaqanno. Waxay nagala dagaalamayaanna waxay garanayaan faa'iidada diinteenna iyo haddii aan ku dhaqanno cisiga iyo sharafta aan yeelanayno oo diintu inoogu jirta ay garanayaan, kaasay nagala dagaalamayaan wey. Oo qof kasta oo markaa diinta hadal qaada oo markaa gaala aan iska celin yidhaahda, waa irhaab iyo markaa waa argagixisay markaa odhanaya wey. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, min asbaabi nasri watamkiin khuluqul xasan, akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Maxaa yeelay diinteennani gebigeeguba waa akhlaaq. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxba la ii soo saarayba akhlaaqda wanaagsan inaan markaa dhammaystiro. Nebigeenana waa ku ammaanay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad markaa yana waxa way ku sugan tahay baa la yidhi akhlaaq wanaagsan. Halkeen kaga sugannahay markaa akhlaaqda islaamka? Halkeen kaga sugannahay markaa akhlaaqda islaamka? Marka la eego yaana waxa weeye suuqyadeenna, guryaheenna, waddooyinkeenna, nafteenna, ubadkeenna, yacni akhlaaqda islaamka halkeen kaga sugannahay wey? Halkeen kaga sugannahay? Marka in la ismuraajaceeyo baa lagaga adkaanayaa gaalo. Waa ilaa haddii kale oo sidaa la yahay, daad xoortaa nebigu uu sheegay un baan ahaanaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muslimiinta ha waafajiyo diintooda macaan ay sharafta iyo cisiga ku yeelanayaan oo markayna waxa weye lagala dagaalamayo. Alaa salluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaatihi xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma calayka bilyahuud waman caanaahum, allahuma calayka bilyahuudi waman caanaahum, allahuma calayka bialظaalimiin, allahuma amdir calayhim waabilan min cadaabik, allahuma amdir calayhim waabilan min cadaabik. Allahuma ansur almadluumiina fi Filistiin, allahuma ansur almadluumiina fi Filistiin, allahuma ansur almadluumiina fi Filistiin. Allahuma thabbit alfalastiiniyiina cala alxaq waqawi caziimatahum, warzuqhum almujaahidiina altawfiiqa fi altakhdiidi walramyi, warzuqhum almujaahidiina altawfiiqa fi altakhdiidi walramyi. Allahuma ya man biyadihi malakut, allahuma ya man biyadihi maqaaliid alumuur, fastajib lana ducaana ya rab alcaalamiin.